Oo insha Allah markii rumowdana dadka la wadaagi doono. Ma fahantay?
Qofka u hore inuu noqdaa rajeynaa.
Maadaama dadkii iga dhowdahay, waa laga yaabaa qofka ugu horeeya inaad noqoto. Marka Xamar iyo Nairobi, weliba xaggan aan ku wada shaqeynayn, haddana aan wada shaqeyno, bal sidee yani labada magaalo sidee kula kala yihiin?
Wallaahi marba meeshaa joogta way shidan tahay haddaa joogto.
Marba haddaa ay joogto way shidantahay.
Muqdishona meel lagu doorsanayo malaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, Soomaali Maxamed, meel kasta ee adduunka aad ka joogtaan. Halka aa naga daawanaysaan waa barteena Facebook iyo weliba YouTube-ka Qadar Shariif. Fadlan hadday tahay markii Facebook ay horeysay, ciwaanada subscribe noo saara. Soo dhawaada. Waxaa idinka soo salaan idinka soo diraynaa magaaladii Nairobi ahayd. Halkaan dhex fadhino waa Ebyan Beauty, waa halkii loogu talagalay quruxda. Garabkayga waxaa ka muuqdo walaashay, saaxiibaday, qof aan wada shaqeyno, qof aan Anfac Daahir. Anfac muddo waan kala maqnayn, laakiin hadda alxamdulilah waan isla joognaa magaalada Nairobi. Bal horta maadaama aad waqti kala maqnaydeen, Anfacay walaa soo dhawow.
Waa dhawahay.
Aniga waan iska farxaa markaan ku arko.
Sidoo kale.
Sababtuna ma ogi. Beryihii dambe waxaad aaday dhulkii barakaysnaa. Xageed horta socod ku gaartay?
Cumaan.
Cumaan. Dee qamiiskii iyo qamiiska Cumaanka ahay
He, ani maha qamiis lagu talagal macnaha.
Maada aniga laftirkeyga waxaa haye. Okay, bal dhulka ka war, maadaama aad kulley aan weli ma tegin, laakiin waxaa la sheegay inuu yahay dhulkii barakaysnaa. Bal sidee ku ahayd?
Wallaahi magaalo iska fiican waa, ani ahaan way ii shidneed.
Way kuu shidneed. Ma adi keli Hore ay kaxaan rabtaa?
Marka xigtaa ku wadi rabaa.
Ilaah nagu salaamayaal. Baabuur baa lagu aadaa horta mise diyaarad?
Gaarigaagaa lagu aada.
Oo, markaasaan go'nay, markaasaan bacaad galnay. Ilaahuna badbaaday. Anfac, halkan maaha markii kuugu horeysa in aan is soo hor fadhiisano oon tiimkan reer Qadar Shariif aan u sheekeynana, ma aha markii noogu horeysa.
Sax waay, markii ugu horeysa maahan. Koowaad labaad maba dhihi karin, soo maahan. Meesheedii waa.
Meesha waxbaad ka yeelat.
Waa degana.
Baryahan waa degantahay. Ilaah kugu nabad yaal. War baryahan dambe waa ila soo degtay, waa jiraan wanaagsan. Bal dariskana soo dhaweeya. Waxaa waaye dariska diinta xataa way qabtaa in si wanaagsan loola dhaqmo. Marka mar labaad waa kaaga mahad celinaya inaan Nairobi ku kulanno oon barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee dadka nagu yaqaaneen inaan mar labaad Nairobi ku qabano. Anfac, horta imaanshahaaga Nairobi ka waran, siduu ahaa?
Wanaagsan.
Hay.
Cause Nairobi awalba waa degnaa soo maa, haddana xaafadeydii loo soo laabtay.
Okay, Ilaahay ha kugu nabad yeelo. Marka Xamar iyo Nairobi, weliba xaggan aan ku wada shaqeynayn, haddana aan wada shaqeyno, bal sidee yani labada magaalo sidee kula kala yihiin?
Wallaahi marba meeshaa joogta way shidan tahay haddaa joogto.
Marba haddaa ay joogto way shidantahay.
Muqdishona meel lagu doorsanayo malaha.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Soo daa.
Ku weydiin karaa?
Aada weyn.
Marka Xamar joogto qof aad u furfuran ba ahayd.
Haye.
Markaa Nairobi baato maxaa isbedelay?
Markaas ciyaalnimaa jirta, markaas hadda waa baxay, qurbaa tagay, qurba nacas ma laho. Markaad waxaa dareemaya inaa boodboodkiri waa ii fadhisaa.
Waa culusaatay. Qof culusaaday noguma ma KG, ma xagga KG-ga mise caqliga?
See kula tahay?
Maxaa xagga ka culusaatay dhinaca macnaha KG-ga miyaa hilib baa kugu darsamay mise hor dadku maada sheegin inaad qof dhib badan tahay horta, oo yani markii kameradaas laga arkayo qof maskiin ah oo egtahay slow motion. Aniga waan kashifi horta, waxba kuma reebayo. Horta qof iska dhib badan horta inaad tahay muu sheegta dadka mise waa caadi waan sheegaa?
Indhahey ka muuqataa inaad dhib badnayn.
Qofka aad tahayba indhahay ka muuqdaan. Haddii indhihii iyagii marabtid inaa xoog u kala qaatay.
Adi kuwaagi deemi adaa kuwa waaweyn qabtide.
Niyo waa run, say u waaweyn yihiin iyo say u barag. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Marba haddaan wax arkayo, laakiin beryahan ookiyaal la-aan baa jirto. Dad aragtaan anoo iska kii dabamarayo igu qaata, wax dembi oo weyn ma jiro iyo cida wax ka tabanayo.
Laakiin waxaa laga yaabaa xilligaas inaan meel kale ku maqana.
Geesihiisa ma ujeedo, sorry, amaan ii sheegay.
Maxaa loo jeeda?
Wax ma dhin.
Maxaa sheegtay? Waa igu cali.
Wax ma dhin.
Qofkii ugu horreeyey ee Nairobi barnaamijka uu ku furmay inaa taa, waan kaaga mahad celinayaa. Su-aalahan aan rabo inaan ku weydiiyey horeyna qaar waan ku weydiiyey, haddana waan jeclahay maadaama aad tiri wax badan baa iisoo kordhay inaan wax kaa weydiiyo. Hadda maadaama aad qof weyn noqotay sida ii sheegtay, xagga jacaylka sidee isku tihiin?
Jacaylku waa aaminsana, laakiin hadda ma keysti.
Waa aaminsan tahay?
Hadda waa ka cagwareejiyey.
Waa goysa, laakiin waa waxaa aaminsan tahay.
Haa, wax jira waa.
Wow, okay. Waa sax, jacaylka qofku wuu aamini karaa. Laakiin intaada u goynin ka hor, maxaa ku aamintaday?
Aniga?
Ha.
Yacni jacaylka waxaa waay maanta wallaahi qofka markuu xiriir leeyahay markuu lahay way kala duwan tahay. Way u kala duwan tahay waxay tahay markaa xiriirka leedahay maanta haddaa naxariis u baahatid, haddaa farxad dhan walbo, jawi inuu kuu dayo, stress inaadan dareemin, waxaas dhan waxaa kaa kaafin kara qofka xiriirka leedahay, soo maha?
Absolutely.
Sanadkaana waxaa raacsanba baby cash inuu jiro, lacagta liska kaa siinaa faad oo jawiga okay iska noqonaa.
Okay, marka haddii uu ku jecel yahay haddana uu lacag sii haysto, aad bay u wanaagsan tahay.
Aada sii wanaagsan tahay.
Show lacag marnaba kama warno baasha.
Maya, jacaylka farxad wuu ku siin karaa. Markay lacag sii jirto wuu kasii farxad badan yahay.
Waa laba farxadood. Ilaahayowna salaamo yaal. War ragow, hala shaqaysto meeshan.
Ninaa shaqaysa shaax ka xaaraan waa.
Jacaylka keligii macnaha yani Maadaama lacag meeshay ka maqan tahay, farxaddii ma laba jibaarno.
ma soconaayo.
Okay, waxaan ku weydiiyey, maadaama aad tiri jacaylka lacag la-aan ma soconayo, shaksiga markii uu dhaqaalaha yeesho wuu is yara bedelaa. Ma waktigaa bedelo, ma shaksi ahaan buu isku bedelaa, mise dadka markaa waxay ka malaynayaan baa wax xunaa? Adi ahaan maxaa ka aaminsan tahay?
Ani waxaa aaminsanahay lacagta inay dadka qurxiso.
Qurxiso.
Yes.
Ko.
Qurux haddii la dhaho.
Ko.
Haddii taas laga soo tago, dhanka loo fiirin qofka inuu isbedelo, qofka isma bedelin, like just waxaa isbedelaa soomaa noloshiisii, wixiisa dhan. Dadka markaas waxay u maleynaa qofka inuu asi isbedelo, maanta dhan kaleet isku bedelay, like bis like qofka noloshiisa haduu hormariya, asaa noloshiisa ku mashquulsan, maha inuu isbedelo, yacni oo adi kaas ka kaaweynaysiiya camal.
Marka waa nin tiisa ku howlan baad leedahay.
Ha.
Tu kale tabar uma hayo.
Wallahi.
Ninkii igu howlano anigu ku haleeli maayo.
Haye.
Halkaan u socdaan dhaweyne. Maad ku dartid ihi baad leedahay mise ma taqaanid ba? Okay.
Waa ku dari lahaa.
Intaas waan iska kaftamaynaa. Mar saddexaad waxaan ooga mahad celinaynaa Anfac sida quruxda badan ee barnaamijka noogala qayb qaadatay, haddana number one ay u noqotay xagga dalka Kenya ee caasimadda magaalada Nairobi. Anfac, maanta waxaa jiro xiriiro ku dhisan yani wax mala awaal ah, yani waxaanan run ahayn. Dadkuna ay labadaa qof markaa xiriir ka dhexeeya ay run isaga yani isaga dhigaan. Waa aragtaa qofka noloshiisa wax badan yani kama bedelno. Even marka aan u baahanahay inaan guursado, waa inaan heli karo dhaqaalo, sax? Yani guur waa la guursan karaa gabar, laakiin waa inaad noloshii waxaad ku kabi lahayd waa inaad hesho. Kasoo qaad aniga camal, aniga waa ogtahay maanta qofka ani aan ahay, sax?
Sax waay.
Haddaan dhaho ka waran heblo waa isguursanaynaa, guri baa xaggan kaaga dhisaya. Dadka rabaan inay isguursadaan ayagoo aanan lacag haynin, waa anoo beenta intaa laeg sheegayo kale.
Sax.
Marka dadka maanta aanan wax dhaqaale haysanin, noloshana aan la challenge gareynin oon rabin dee in macnaha isbeddel ay sameeyaan, haddana qofka ay la sheekeysanayaan ka dhaadhiciyo habeen kasta iyo maalin kasta waqti ku bixiya si jaceylkooda uga dhaadhicin lahaayeen. Yani rag iyo dumarba waa jiraan.
Sax waay.
Arrintaa fikir ahaan adi maxaa ka qabtaa, adi Anfac?
Fikir ahaan waxaa ka qabaa ninka hadduu lacag haysan, daayeer noqon karin, baby cash ahayn, waxba inaa xataa xiriir lala yeelan.
De walaa waxa waa xaasinimo cade.
Ee sax waaye dee, qofka fiiri.
May Adoo horta daanyeerka ka daa meesha.
Dhulka ma isla seexanaysiin he abuu, wax la cunaa loo baahan yahay, war galee ma noqona.
Mayna kadib meesha horta ibni aadan dadkan adigu daanyeertan iyo waxaad la ordaysaan naga daa.
Ee maya abuu, horta su-aashaas fiican noogu jawaaba marka.
Hay.
Qofka hadduusan lacag haysan, gabadha lacag haysanin, dhulka maa laisla seexanaa? Dhulka xataa guriga inay ajaartaa ka horeysa, soo maaha? Dhul meel cidla ma seexan kartiin, jukraan ma noqonaysin, may dheh.
May.
Qof maanta si hooyadiis canjeelo uga baahan waaba khaladba gabar inuu been u sheego, xataa xiriir oo la wadaago.
Marka
Walaa reer dhana waxaa jiraan gabadhaas mustaqbalkeeda ilaa maanta fiyugeeda dambe awoodin oo xataa mustaqbal haminayninaa jiraan. Reerkaas camal ha iska noqdaan dee. Qofka markuu maanta wax awoodo ay fiican tahay.
Okay, marka waxaad leedahay haddaadan waxba awoodinba.
Haa, ha sameynin.
Laakiin qof mas leedahay haddii uu nolosha la daalaa dhacayo, yani uu maalin walba ku fikirayo inuu nolosha wax ka bedela ama shaqooyin raadsanayo, haddana xiriir iyo jacaylo ma samaysan karaa qofkaas, adii fikir ahaan?
Ani ahaan haddaa iska hadlo, hadduu waxaysan xataa waa raaca. Yacni qofka maanta fiiri, qof waxaa jira maanta asoo noloshiisa nolol dhan kuu awoodin, laakiin jecel inuu mustaqbal kula yeesho. Qofka noloshiisa laguma ciilo, soo maahan?
Absolutely.
Soo marka ani ahaan haddaa iska hadlo, lacag ma ku jeclaan lahayn.
Waxba ma haysto hadda haddaan ku dhaho waa alxamdulilah.
Guriga hooyada ilaah maa joogo oo isqabno caadi, way dhacdaa.
Waa ku qanacsan tahay?
Waa haddaa jecla.
Wow, wallahi waa fikir wanaagsan. Waa kaaga mahad celinaynaa. Anyway, waxaan rabaa markaa gabdhaha iyo wiilasha waa la isku baadi maqan yahay. Wiilashu waxay dhahaan gabdhaha dhib badanaa oo wayna rafaadiyeen oo daanyeer bay noo bixiyeen oo saa waana baaraan oo eber lama noolay dhahaan. Gabdhihiina waxay dhahaan ma wiilasha waa saan oo ma shaqaysto, ma kaco oo wax ma taro weeye, waa kan waa xagga waa dhinac walba waan hortaagan yihiin.
May, horta wiil haddaa la wuxuu ku xun yahay bis waxay tahay inuu caswaalideyn yahay. Hadduu caswaalideyn ahayn, maanta intiisa salaad tukanayo, diintiisa fiican haysto, dhan walba laga fiiriyo, ma xumaan karo. Lacagna qof ma wanaajiso, qofna ma fiicnaysid, soomaa? Qofka diintiisa qurxiso.
Hubaaltaas ah. Marka adu maxaa is leedahay marka?
Caadi waaye.
Macnaha waa arrin iska caadi ah. Su-aasha kalen raba inaan ku weydiiyo, maanta dhalinyarada social media ku jirto, qof yani qof maanta social media ku jiro haddii uu nolol guri kuusoo bandhigto, maxaad samayn lahayd?
Kaas la bilaaben mashiin, qof hore ugu jira may.
Laakiin midkaa isla bilowdaan, qofkaa isla bilowdaan waa caadi.
Laa, qof hore ugu jira mis qaabili karnaba.
Sababe?
Yacni maba ku haystibo kas ani sirkiyaa saaid. Ninka qof social media ku jiro, hal tilaabo haddaa isla qaan, tilaabo labaad ma isla sixi karno. Waayo iskala sixi karin waxay tahay comment xataa ma arki karaan, seebo u shukaansanaaba nincaan yani.
Comment oo loo soo qoray.
Shimbirta duushaa naa inay la noqoto macquul, hooskeygaa ka cararaadi, iska dhaaf wax kale.
Okay, ka isla bilowdaan marka muxuu kaga duwan yahay midka kale?
Ka isla bilaabna wuxuu ugu duwan yahay, naagaha markooda ay baranayeen baa anaga igu barteen, soo maha? Marka too soo damci karta ma jirta, hadday soo damacdana awal baa anaa meesha ku jirin, fahantaa, anaa xoreysta.
Adaa iskale meeshaas? Hadda adaa iskale. Okay, marka maanta waxaan rabnaa marka dadka adiga aad is leedahay, dadka social media ku jira maanta aad is leedahay fariin baa u reebi lahayd, fariin caynkee?
Qofaa taageera.
Sideeda banaan fariin caynkee ah u reebi lahayd maanta qof social media ku jira?
Yacni waxaan horta social media dhibka ka batay, maalinkas inaad dulqaad samaysid, inaad horumar samaysid, inaad dhaqdhaqaaq samaysid, subax soo kacdid. Ana camal horta ma is qaadi karno maho, laakiin hadda waxaa dhaqdhaqaaq yarka aa sameyn, waxaa rajeynaa inaan ka guul gaaro. Qofka hadda bilaabaya waxaa rajeynaa inuu adeeg sameeyo dee wax walba ay wanaagsanaanayaan.
Okay, yani waxa social media inaad magac ku samaysato ma jeceshahay adiga?
Ani ahaan soo maha?
Ha.
Haa.
Waa jeceshahay.
Magac wanaagsan.
Magaca yani maxaa jeceshahay inuu kaa haro maanta?
Yani qof maanta looga dayanayo xumaan inaan noqdo ma rabi.
Haye.
Qof wanaag looga dayanayo. Bas bilaadan ah haddan dhalinyaro ah maho. Macnaha haddaa xumaanaya xataa xumaanteeda inay heer sare gaarto ma rabi. Inaa wax yaro maanta kasoo laaban karo haddii qalad iga dhaco. Wax wanaag inaa liiga yacni liiga daydo.
Wow. Aniga magaalada Muqdisho guud ahaan waa uga mahad celinayaa markii la social media. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa dad yaroo kooban oo weliba markii dambe magaalada lugta kasoo furay. Dadkaasna waa dad kolley ka dambeeyey shakhsiyadda iyo maanta magaca aan sameeyey iyo yani everywhere oo maanta qof walbo maanta oo na garanayo dadkii ka dambeeyey waaye. Si gaar waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Axmed oo aad ila shaqeeyo dhanka kaamirooyinka iyo dhinac walbo oo yani muuqaal hadduu soo bixi jiray ah, oo markii magaalada Muqdisho uu kasoo tegay run ahaantii aan dareemay yani position muhiim ahaa inaan meesha waayo. Talabaad waxaa jiray dad Axmed hortii yani rajooyin qurux badan sameeyey, haddana iyaguna magaalada ka hayaamay.
Sax.
Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa dadka muhiimka ii ahaa haddana maanta inaan magaalo kale isla joogno. Markii laga soo tago Muqdisho inaan maanta magaalada Nairobi isla joogno. Mar labaad waa uga mahad celinayaa. Ada maanta inta maanta social media lagaa yaqaan, yani ma jirtaa qof si khaas ah uga mahad celinaya?
Okay, meeshaan waxaa ugu mahad celinayaa Qadar Shariif oo maanta horteyda fadhiyo. Qof koowaad maanta haddii la dhaho oo i dhiirigelinayay, horu soco dhahaye, oo maanta dhan walbo aa uga mahad celinaa Qadar waaye. Waan kanaa waa ku mahad celinaa mar kale. Hataa maantana ku mahad celiyay xataa ma soo koobi kari.
Thank you so much. Aniga xataa waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee waanadeeda u qaadanaysay, yani isbeddelka aad sameysay, maanta inaad tahay qof la yaqaano, aniga xataa sharaf ay ii tahay. Qof lagu bartay wax wanaagsan inaad tahayna sharaf gooni ay ii tahay. Anu laftirkeyga waan kugu mahad celinayaa mar kaleeto. Okay, waxaan rabaa marka su-aasha ugu dambeeya inaan xagan kaga baxo. Maanta haddii lagu dhaho yani dhalinyarada ku hag waddadii ay guusha ku heli lahaayeen, wadaday u tilmaami lahayd? Horta fanka say isku tihiin?
Waa isku fiican.
Ma dhegeysataa?
Hataa weesooda.
Ma dhegeysataa? Malaha qalbigaaga wax ka dareemayay. Ma jirtaa ereyo la sameeyey oo saameyn kugu lahaa? Maxaa kamid ah marka?
Waxaan soo maray wado wada raafa. Hadaladaas Sharma Boy aa dhaafabo. Marka haddaa wado jajab soo marto, wado nadiif ah helay fahamtay.
Maxaa marka bal laha maxaa see bal seed u tiri wada
Waxaan soo maray wada raafa.
Wada waxaas wada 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 wadaaba dhabo.
Wada wada raafa. Waxaan soo maray wada wada raafa.
Waxaan soo maray wada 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 waxaan soo maray wada wada raafa.
Haye, ma karaysaa iska daadi.
Marka waxaad leedahay dadka yani wada
Yani dhibaatada hadda ku haysato, haddaa maanta nolosha uga hartid oo ka seexatid, qof inuu ku imaado ku dhahayo mala kaale kac, anaa kor ku geenayay. Waa inaa markasta adi wax dadaal sameysaa.
Okay, ma jirtaa maalin kuu gooni ah oo aad dareento maalmahaaga oo aad istiri maalmahaaga maalmo xanuun ay ahaayeen aas leedahay, ma jiraan? Sanadkuu ahaa xasuusan kartaa?
Sanad ma sheegi karaa, second walba, saacad walba mar waxaa jirta oo wax yara soo xasuusta bis oo aan dhamoodkay isku bedelaa.
Okay, Ilaahay oo saacadahana ka dhigin. Ma jecli horta inay wax kaa qaldamaan, wallahi billahi tallah, yani inaad faraxsanaato, qosashid, kaftantid. Ilaahu yani xataa aniga ila hadlin ama aniga aadan ila qoslin, laakiin waxaan jeclaa mar walba inaad tahay qof faraxsan.
Ugu dambeyn, ma noogu dhufan kartaa hal hees?
Waa xishoonaya.
Waxaa sheegaysaa maanta horta heesa taqaan ma jirtaa? Armisliga kulawe.
Heesta inaad ii shida maana hore ma ka keeni karin.
Marka wax hadda kayd ku jira ma laha soo? Okay, ugu dambeyn maxaa ugu baaqi?
Haa, heesta haday qaaday maxay ahayd?
Waa jab jab iyo wax.
Haday qaaday. Kuwii xanta buufin jiray.
Wow, dunidii basar baa ka dhacay. Isma lahayn intaas xataa bay xasuusan kartaa, isma lahayn. Ugu dambeyn maxaad bulshadan Soomaaliyeed ee ku daawanayso maxaad ugu baaqi lahayd?
Walaa waxaa ugu baaqaya ma laakiin soo dhawaada, iska noolaada intay nolol jirto.
Okay, sax waa.
Waan hore kugu sheegnaa waraqoonin. Khadar Shariif, soo dhawow YouTube-kaaga marka kugu soo dhaweyna. Maantana maadaama ana su-aal ay weydiineysay, maxaa jeceshahay adi maanta haddii lagu dhaho wax aad jeceshahay ka hadal noona soo koob?
Walaa horta waxaan jeclahay aniga, yani wax halkan aan kusoo koobi kara maaha. Wax badan baan jeclahay, Ilaahay un baana rumayn kara, ma fahantay?
Ilaah ku rumeeyo.
Thank you so much. Riyooyinkayga waxaa ka mid ah, wallahi waxaa riyooyinkayga ka mid ah, riyooyinkayga ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inaan masaajid dhiso, inaan ceelal qodo, dad badan oo masaakiin.
Marka masaajid markaa dhigayso waxaa jirta magtahay qof maanta kaa tagay mise kaa dheeraadoo kale mise hooyoo kale inaa yacni u niyeysatid aa jirto, soo maha?
Mm.
Adise?
Wallahi shaqsi keliya uma niyeysan karo. Ani waxaa jira horta qof aad iyo aad muhiim iigu ahaa oo haddana dunida aan ku waayey, walaashay oo hooyada labaad oo guriga ah. In wax kasta maanta haddaan awoodo, haddiiba ayada wax ugu hagaagayaan, yani haddiiba Ilaahay yani jannada ugu sii furaya daaqadaheeda, maanta haddaan awoodo xataa in aniga qayb jirkayga ka mid ah inaan u hadiyeyn karo, yani inaan u hibeyn karo, haddaa yani ayada ay irdaha jannada ugu furmayaan, wallahi maanta waa u hadiyeyn lahaa.
Maasha Allah.
Waana jeclahay iyada keligeed, hal, laba, saddex iyo afar ma dhihi karin. Waan jeclahay oo masaajid inaan u dhiso, ceelal inaan qodo, dad badan oo masaakiin ahna inaan quudiyo. Waa riyooyinkayga ugu waaweyn.
Maasha Allah.
Riyo kale waxaa jirta private ah oo insha Allah markay rumowdo un dadka la wadaagi doono, ma fahantay?
Qofka hore inuu noqdo rajeynaa.
Maadaama dadkii iga dhowdahay, waa laga yaabaa qofka ugu horeeya inaad noqoto. Aniga sidaasaan damacsanahay. Marka waa ku mahadsan tahay su-aasha ay weydiisay. Thank you so much.
You're welcome.
Barnaamijka wuxuu ahaa barnaamijkii qisooyinka iyo jacaylka. Maanta waxay ahayd qayb ka mid ah qisooyinka iyo su-aalaha. Halkan waa magaalada Nairobi. Muuqaalka muuqaalkiisa intaan ku kulmayno, xagga kaamirada waa saaxiibkay Axmed Bare iyo walaashay Ismahaan Daahir. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin idinkuna. Muuqaalka muuqaalkiisa kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.